Tan iyo intii roobka deerta uu ka curtay gobolka ayaa waxaa isbeddel laga dareemayaa suuqyada xoolaha magaalada Wajeer, iyadoo qiimaha xoolaha lagu kala iibsada uu isbedelay, halka suuqyada lagu arkaynin looda.
Ganacsiga ariga wuu maqnaa, xoolihii waa xirmeen, jididka xirmi, laakiin maanta iyo shalay wax yaraa yimaadeen oo waddada meele meele ay ka furanta, meelana waa ka xiran. Ma garanaysaa guud?
Qiimaha lagu kala iibsanaya marna waxbaa hoos u dhaca, marna waxbaa kor u kaca. Marka mar hoos ay u yara kacaysaa, haddana macnaha yani waa sidii sarifka oo kale. Markay wax yar hoos u dhacdo, haddana kor bay u soo kici xoogaa. Mar buu iska si. Marka neefkii dhiig lena suuqa kama dhaco, neefkii hadda caata oo xaas ahna suuqa weligiis raqiisu ka ahaa.
Suuqyada inta badan laguma arko looda, maxaa taa u sababa?
Arrintaa waxa uu sababay abaaraha dhacay darteed. Xoolaha ishkinka ah, ariga ma ogiye, waxaa loo kala hayaamay abaarta markay dhacday Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaa darteed 2 bilood aan soo dhaafnay suuqa looma imaanin. Geela meelaha xaduudka ayuu ku imaadaa, xaduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu ku imaadaa. Qayb ka midana way soo gadoontay, qayb ka midana way soo gadoontay. Saa darteed marka suuqa wixii ay Soomaalida ku nooshahay oo aad loo iibsada oo suuqaan laga waynayna waa ariga, ama ha caata ha noqdo, ama caafimaad darra ha hayso, ama ha buurnaada. Marka haddana waa xilligii uu roobka da'ayo, hadda neef buuran, haddii neef buuran la helo waa neef macnaha iskorsoo magaalada ku jira, laakiin neef kor ka imaanaya oo buuran lama heli karo. Jirkiina wuu qabtay, abaartiina hadda miishooga macnaha aad u liidatayna waa ka soo baxay ariga. Marka wixii hadda neef noolo buuran la arka waa ariga iskoriska, neefkii buuranna waa qaali oo qofka muraadlaha ayaa gadanaya neefkaa buuran.
Marka ariga beeca ugu sarreeya la dhihi karaa neefka buura lagu gadanay ama lagu iibsanay?
Neefka buura 12 ilaa iyo 11, 10,000, 9,000, 8,500, 7,500 ah macnaha neefkii hilib ah yaa u hooseysa.
Dhanka kale, xoolo dhaqatada ayaa waxay sheegeen in xoolaha ay jiran yihiin, iyagoo baaq u soo jeedeen waaxda xanaanada xoolaha.
Waa jirin yihiin. Eriga beerfuur wax la dhahaa aas qabaa oo wuu u dhimanaya. Laba calool wax la yidhaha waa jira, ma garat? Laba calool wax la yidhaha waa jiraan, Ilaahay yaa keenay, laakiin istixmaal uma haysano. Wax istixmaal oon u haysanna ma leh. Wixii Alla kiciy waa kacayin, wixii Alla dilan waa dhimanayin leh.
Ka jir waxaa waaye adduunya unbaa meesha lagu dhaqda, adduunyada ka jir sidii ariga oo kale. Marka caafimaadka Ilaaha iska leh, waxaan baryaynaa dowladda inay daawo meesha geysa ariga, weliba sidii ari cadka aadaas u dhimanhaya, inay dowladda meesha daawo geysa. Dowladda countiga ay meesha xoogga saarta oo daawo geysa, ariga ay durto.
Soomaalida oo u badan xoolo dhaqato ayaa waxaa haatan aad arkaysa iyagoo u hayaamayaan hadba halka ay daruurta ka curatay. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.